Isla baxsanay, waa laisku taayay diiday. Kadibna dee isagana de inan inadeertiyaabuu duursaday. Wallaahi hadee runtaa fiican ee nin oo dhan winacsiiye.
Walaal, soo dhow.
Wandhowahay.
Magaca lagu dhahaa?
Habi.
Habi, waxaan ku weydiinaya hal su'aal, rabaa inaan ku weydiiyo. Maxay tahay qisadii ninkaa soo martaa?
Qisadii nin iga soo martaa, wallaahi mid laga sheekayn kara maa.
Noo sheekee.
Qisadii nin iga soo martay, inaan wada sheekaysan jirnay sanadii 8 bilood. Adugan wada sheekaysan jirnay, kadibna maxay toolanay dee ilaa waan isla baxsanay, waa laisku taayay diiday. Kadibna dee isagana de inan inadeertiyaabuu duursaday. Wallaahi hadee runtaa fiican ee nin oo dhan winacsiiye, nin oo dhan winacsiiye. Noloshaydana keliday baa noqday, cidi fahmsaba waa laayahay. Markaa dee nin waxa iga soo daadhow intaa.
Markaa ma waxaa laguu diiday hayb qabiilnimo? Ma waxaa laguu diiday?
Haa, qabiilnimo. Qabiilnimo laisku taaya diiday. Dee markaa imitaa inan aduya dee inan inadeertiya unbay maxay toolanay ayuu haystaa.
Ayaa la siiyey.
Ayaa la siiyaa. Dee anoo sidaa arkayaa sidaa.
Ninkii saa kuu galay jacayl kaaga baxay ee welibana la siiyey qabiilnimo, inaad yartii la siiyey isaga, bal maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay noloshaada farxad ku noolow, abid intaad nooshahay farxad ku noolow ayaan leeyahay. Xumaanta masheeda afta shalay xabiibtadalaa maanta ku caayi maayo. Dee madaxa meel ka qiimo badan ma jirto, madaxii saarey wax walba igu sameeyo.